أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد السلام, soo dhawaada ardayay, kusoo dhawaada koorskan la magac baxay Basic of Computer. Koorskan intuu socdo waxaa idinla socsii doonaa anigoo ah Raxma Cabdiraxmaan. Bacda koorsada magaceeda iyo qofka idinla socsii doono, waxaynu gudagalaynaa koorskanaga falanqeyntiisa. Koorskan la magac baxay Basic of Computer, oo ah barashada asaaska kombyuutarka, waxa weeye sida aynu maanta wada ognahay, wakhtiga aynu maanta joogno, wax walba oo la sameeyo, wax walba oo la qabto, shaqooyinka, waxqabadyada, waxaa lama huraan u noqday in kombyuutar wax lagu qabto. Sida nafteennu biyuhu ay lama huraan ugu tahay, yacni aanan noolaan karin biyo la-aan, ayaa shaqooyinka iyo waxqabadyadana waxa ay noqdeen inaynan soco karin kombyuutar la-aan. Okay, marka inaad noqotid qof maanta yaqaana kombyuutar si loo isticmaalo waxay noqonaysaa waqtiga maanta joogo inaad la socoto. Haddii aadan garanaynin sida kombyuutar loo isticmaalo ama kombyuutar wax loogu qabtana, waxay noqonaysaa waqtiga maanta la joogo inaad kadib dhacayso. Maxaa yeelay shaqo kastoo maanta la qabto, ha ahaato business, ha ahaato education, ha ahaato dowlad, ha ahaato services, wax walba ay noqoto maanta shaqooyin soo hoosgala, aanan ka ahayn dukaamada yaryar iyo waxyaabaha yaryarka. Dukaan kasta oo hadda yar xataa markuu yaro kobco wuxuu u baahanaa xogtiisa meel ku kaydiyo, wuxuu u baahanaa inuu kombyuutar isticmaalo. Wabacdeen kombyuutar inuu isticmaalo markuu u baahan, wuxuu u baahan yahay kombyuutarka inuu isticmaalo ka horeed inuu aqoontiisa yaqaano, soo ma? Ama qof inuu keeno, qofkaas waa inuu aqoonta kombyuutarka yaqaano oo kombyuutarka wax ku qaban karo. Marka waxay noqonaysaa in kombyuutarka barashadiisa ama asaasigiisa oo in wax lagu qabta ee maanta inay fiican tahay inuu qof walba yaqaano. Si tusaale, qofku maanta hadduu u baahdo inuu xog raadiyo, yacni taleefomaadka waa loo adeegsan karaa, yes, laakiin waxaa kasii qurux badan yacni kombyuutarada. Marka kombyuutar wax ku search gareynaysid ama aad mataqaanaad xataa kalsooni ahaan, yani way ka duwantahay somaa marka taleefonka wax ku search gareynaysid. Marka wax kastay noqoto maanta, haddaa wax diyaarinaysid, cashiro diyaarinaysid, haddii aad mataqaanaa documenti diyaarinaysid, haddaad design yar samaysanaysid, haddaad presentation abuuraysid, haddii aad wax un wax walba samaysanaysid, yani kombyuutarku waa lama huraan inaad taqaanid. Maanta shaqo kasta oo la tago, meel kasta oo yani shaqo ahaan loo tago, waxa ugu horeeya yani dadka badan ay ku fikiraan waa yani kombyuutar, soo maha? Macni kombyuutar in wax lagu qabto, data la xareeyo, data, yani dunida maanta waxay noqotay data. Wax waliba oo la sameynayo waa inay jiraan qoraalkooda, si ayagoo kaysan oo qoraala waxaas la sameynayo u jiraanna waa inay ka dhex jiraan, yani waa inay computerized ahaan u jiraan. Marka kombyuutarka barashadiisa maanta waa aad ayay muhiim u tahay. Haddii aadan garanaynin kombyuutarka sida loo isticmaalo maanta, waxa ay tahay micnaheed waxay ka dhigan tahay dunida maanta ayaad kadib dhacaysaa oo waxaad rabtaa inaad gadaal gadaal u socotid. Laakiin haddii aad garanaysid, yani dunida waa la jaan qaadi kartaa oo kombyuutarka sida loo isticmaalo maanta u baahatid, haddii shaqo yar ay sidoo kale inaad mataqaanaa wixii lagu dira aad ku qaban kartid, kombyuutarka ku qaban kartid. Marka coursekan Basic of Computer waa asaaska yani in computer sida wax lagu qabto aad baratid. Goalska uu leeyahay coursekani waxa weeye, number one, inaad noqotid qof, qofkaas oo haddii uu helo computer yacni isticmaalki kara, wax walba oo u baahan yahay ku samaysan kara. Haddii u baahdo inuu xog search gareeyo, haddii u baahdo inuu documents abuuro, haddii u baahdo inuu design yar mataqaanaa diyaarsado, designada Wordka lagu diyaariyaa, Wordka coursekan uu kamid yahay, guidelineka anagaan ku arki doonaa. Haddii u baahdo inuu presentation abuuro, haddii uu u baahdo inuu xisaabaad xaliyo, Excel uu adeegsanayo, haddii u baahdo inuu presentation uu sameysto, uu diyaarsado, PowerPoint adeegsanaya, waxyaabahaas dhan inaad kusoo baxdid qof computer soo furan kara, isticmaali kara, documents abuuran kara, designs diyaarsan kara, xog qadka geli kara, wax search gareysan kara, passwordadiis waxyaabihiis bedeli kara, qof computerkiisa yani sida loo isticmaalo 100% garanaya. Insha Allah bilkariim, course-kanaga goalskiisa waa intaa, yani inaad noqotid qof mataqaanaa computerkan aan loo sheegaynin sida loo isticmaalayo inaan kusoo baxin, insha Allah. Sidoo kale goalskan waxaynu ku gaari karnaa adiga, yacni qofka waxa baranayo waa adiga. Waxaba oo lagu barayo ama lagu sheegayo, haddii yacni aadan focus saarin oo aadan si fiican u qaadanin, yacni goalka ma imaanayo, sooma? Yani goal si u gaartid waa inaadan leexleexan, straightkaaga ku socotaa, yani goalkaas oo kuu muuqdaa. Marka si aa u noqotid qofkaas kuu sheega, waa inaa cashirada marka lagu siiyo mataqaanaa inaa fahdid isku daydid, insha Allah. Anigu waxaan isku dayayaa, insha Allah bilkariim, inay Idinku fahansiiyo sida ugu fiican ee qof wax loo fahansiin karo. Laakiin qofku goormu wax fahmaa? Qofku wuxuu wax fahmaa markuu diyaar u yahay inuu asaga wax fahmo. Qof aanan diyaar u ahayn inuu wax fahmo, run ahaantii way adag tahay inaad wax fahansiiso. Marka waxaa rajeynaya, insha Allah, course-kan inaad diyaar u tihiin inaad mataqaanaa fahantid oo mataqaanaa kusoo baxdid qofkaas aan kuu sheegayo oo ah kombyuutarka aan dhinaciisa laga marin sida loo isticmaalo. Marka waxaynu maanta, maadaama cashirkanaga oo introduction yahay, waxaan sharxaynaa keliya guidelineka aynu raacayno mataqaanaa iyo basic of computerka introductionkiisa, waxyaabaas un baan sharxaynaa. Cashirkanaga truus waxaa u gudageli doonaa, insha Allah, beri, laakiin hadda waxaan sharxaynaa guidelineka aan leenahay, our guideline, yacni waxa mataqaanaa course-kan intaa soconno pointiyada ugu buurbuuran aynu rabno inaynu gaarno aynu rabno inaynu xaqiijino markii aynu course-kan dhameyno, insha Allah. Meeshan waxaa igu qoran shan pointi oo ah pointiyada ugu buurbuuran aynu rabno inaynu xaqiijino markii aynu course-adan dhameyno, insha Allah bilkariim. Pointiga ugu horeeyay waxa weeye introduction of computer. Computerka horta asaga inaad baratid waxyaabaha uu ka kooban yahay, waxay u kala qaybsamaan iyo sida loo isticmaalo inaad baratid laba kala tahay. Introduction of computerka waxay sharxaysaa yani computerkan wuxuu uu yahay, qolofkan waxa loo yaqaano, meesha wax loo yaqaano, asiga wax loo yaqaano, shaashad wax loo yaqaano, gudihiis wax ku jira wax loo yaqaano, waxyaabaha uu ka kooban yahay, meelaha uu ka yimid, historygiisa, muxuu ahaayeto wax shaqadiisa, yani faa'iidadiisa, faa'iida daradiisa. Introduction of computer waxaa lagu sharxi doonaa waxyaabahaas. Markii la yimaado Windowska, Windows waxa uu yahay, Windows maxaa laga wadaa, waxaa kusoo dhex ogaanaysaa introduction of computerka, ilaan cashirada way isdaba socdaan, soo ma? Markaan barano introduction of computer, waxaynu ku xijin doonaa, insha Allah, Windowska. Windowska isticmaali doono waa Windows 10, asaga ayaa popular ah. Windows 10 waxaa laga wada waxaa kasoo dhex ogaan doontaa introduction of computer, waxba haddaa isku welwelini. Marka kadib markaan barano Windowska, yani sida Windowska, haddii aan Windows baranayno, macnaha wax ka wada computerkaaga wuxuu ku shaqeynaya ayaa waxaa loo yaqaanaa Windows. Waxaas introduction of computerka ayaan ku baro doonaa, insha Allah, hadda waxba yaani ka hordhicin. Marka Windowskaasna yani waa sida wax loo isticmaalo, isticmaalka wax la sheegayo, wax la isticmaalayo waa Windowska. Yani computerku magac ahaan waaye, laakiin yani Windowska la isticmaala. Yani hadda waxaas yani kugu wareerin. Introduction of computerka markaan barano ayaad waxaas mataqaanaa ka jaahil bixi doontaa, insha Allah. Markaan Windowskas barano kadib, waxaan baran doonaa MS Officeska. MS Officeska waa xirmo isku xiran oo applicationist ah Microsoft Office bixido. Microsoft Office waxay tahay waxaas dhan sidoo kale waynu ogaan doonaa hadda yaanan inka hor dhicin, laakiin waxaa badanaa dadku way wada ogyihiin, kori ka wada ogyihiin. Laakiin maxaa la MS Office ahaan Word inaa maqasho macquul, Excel inaa maqasho macquul, PowerPoint waa maqashay, sax, waa maqashay, laakiin yani inay isku xiran yihiin waxaas camal yani inaadan ogeynaa laga yaabaa. Marka introduction of computerka ayaan ku ogaan doonaa MS Office waxay tahay, waxyaabahaas waxay yihiin. Marka hadda yaanan isku sii murjinin. Marka guideline-kanaga wuxuu noqon doonaa inaa introduction of computerkaas markaa baratid, Windowskaas aa baratid, kadib MS Officedaas aa baratid, Wordka, Excelka, PowerPointiga. MS Officeyada waa waxyaabaha shaqooyinka lagu qabto. Wordka kale waxaa loo adeegsadaa designs, haddaa design yar adeegsanaysid, haddaa document yar abuurinayso oo qoraal ah, ha noqdaan table hadday kusoo galayaan, ha noqdaan inaad picture wax kusoo daraysid, ha noqdaan mataqaana tusaale haddaa shahaado rabtid oo kale, shahaadaha yar haddaa rabtid inaad design garaysatid, waxaa ku design garaysanaysaa Word. Evitooyinka yarka haddaa rabtid inaad design garaysatid, waxaa ku diyaar design garaysanaysaa Word. Marka sidoo kale Excel. Excelkana waxaa loo isticmaalaa xisaabaadka businessyada ama ganacsiyada, hadda kuwa yaryar oo kaleeto. Badanaa dukaamada, hadda tusaale bakaar oo kale, dukaamada mataqaana wax iibiya badankood waxay isticmaalaan waa waxyaabaha Excel ay isticmaalaan. Haddii order la diyaarinayo, wax kastoo la diyaarinayo, xisaabaadka Excel loo isticmaalaa. Businessyada waaweyn oo mataqaana applications kaliya, QuickBooks, waxyaabahaas u guuray inta iska laaftid, maxaa la oo kambaniyada waaweyn eh ma ahan, laakiin businessyada dhexaadka badan Excel isticmaalaan. Hadhowti kuwaas waaweynka haddii aad rabtid inaad baratid, yani waa ina asaaska taqaanaa, soo ma? Waa ina Excel waa wax garanaysid, Excel meel ma uga maarmaysid. Marka orderada si loo diyaariyo, xisaabaadka, waxyaabahaasna Excel ayaa qusay doona ina adiga asagana aa meel saaran, insha Allah. Sidoo kale PowerPoint inaad baratid, presentationska sidii loo soo jeedo. Hadda cashirkan aan kuu soo bandhigayo waxaa ku diyaariyey PowerPoint. Marka haddii aad rabtid inaad wax ka hadashid, ciwaan ka hadashid, inaad mataqaanaa si qurux badan inta usoo diyaarisid aad soo bandhigtid, waxaa kaa caawinayo waa PowerPoint. Sida marka PowerPointigaas loo isticmaalo ayaan mataqaanaa bit by bit asagana idin bari doonaa, insha Allah. Guideline-kanaga marka wuxuu noqon doonaa, insha Allah, intaas ayuu noqon doonaa. Shantaas point ayaa ugu burburan. Cashirkan ugu horeyna waxaan gudageli doonaa, hadduu Ilaahay idmo, britole oona ka bilaabi doono introduction of computer. Waxaan rajeynayaa inaad diyaar u tahay inaan gaarno goalskaas.
Goalkaas la-aanta mala gaari karo. Yacni aniga haddaan wax iska sharca, wax iska sharca, wax iska sharca, aniga waxaan u aqaanaa yacni wax qofka u sharxayo waa adiga, soo maaha? Marka adiga la-aantaada yacni goalkaas lama gaari karo. Adiga diyaar soo noqo. 30 minutes maalinkii way kugu filan tahay, 30 daqiiqo, 15 daqiiqo ugu badnaan. Muuqaalka hadduu ahaado 15 kalena yani ku celcelis ay kuu noqoto. 30 daqiiqo bis maalin weliba haddaad siisid, waxay noqon doontaa mataqaanaa enough kugu noqon doontaa. Maalin kasta 30 daqiiqo sii, isku day inaad fahantid. Waxaan insha Allah bilkariim waxaan rajeynayaa inaan mataqaanaa anigana mas-uuliyaddeena kasoo bixi doono oo mataqaanaa aad si sax kuu fahansiin doono, adigana mas-uuliyaddaada inaad kasoo baxdid oo casharada aad si sax u qaadatid. Cashirkanaga koowaad waxaanu noo bilaabi doonaa birtoole. Haddana waxaan kaga tegayaa sidaa iyo meenalo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.